Mid baa yidhi dunidu waxay u baahan tahay hogaamiye degdeg ah, sida ugu dhaqsaha badanna hogaanka ugu qabta dadka ilbaxa. Mid kale ayaa yidhi gebi ahaanba wadamada reer Yurub oo dhan waa inay isku yimaadaan sida ugu dhaqsaha badan si loo difaaco guusha iyo gobonnimada iyo geesinimada. Mid kale ayaa yidhi gebi ahaanba kama tegayno, islamarkaana waxaan la jirnaa Yurub. Ku kalena waxa uu yidhi gebi ahaanba Yurub oo dhan waxay ku tashan kartaa Ukraine, Ukraine Yurub ha ku tashato. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Warawarayn oo aad ku maqli doontaan sida wadamada reer galbeedka ee reer Yurub uu waabaas ugu bariyey, islamarkaana dhirbaaxooyinka kulkulul ee uga imaanaya Aqalka Cad iyo rajabeelnimadu ay isku bedelayso mar marka ka dambaysa mid karkaarka weydaaratay. Ilaa haddeerta wax kelmad ah oo taageeraysa hadallada kulkulul ee madaxweynaha dalka Mareykanka Trump oo ku garaacay ninka dabad wareega ah ee dalkaasi Ukraine, wadanka kaliya uu kasoo baxay waa dalka Russia. Madaxweynihii hore ee dalka Russia Dmitry Medvedev, hadeertana ku-xigeenka hay-adda ugu sarreysa wadanka amniga qaranka ee madaxweynuhu hogaamiye loo yaqaano Russian Security Council, ayaa barta Telegramka wuxuu ku ammaanay madaxweynaha wadanka Mareykanka oo uu sheegay in uu gebi ahaanba feedh iyo faraduub uu isugu daray, ayuu yidhi, falliwaalida ninka qabaa ee Ukraine ee dabadda meereysanaya kadib markii runta uu sheegay. Waa markii ugu horreysay ee ninkan daroogiistaha runta loo sheego, wejigana lagaga dhufto xaqiiqooyinka, ayuu yidhi Medvedev. Wuxuu weeye mashiin gebi ahaanba naasi iyo uu isticmaalo ama waa mashiinkii naasiga wixii ka noolaa. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia Maria Zakharova ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegtay in dowladda dalka Ruushka ay ammaanayso waxay ugu yeedhay markaasi sida aadka u xooggan ee madaxweynaha dalka Mareykanka uu isku dejiyey xilli la doonayay isagoo waddankiisa jooga in lagu dhexaflagaadeeyo, isla markaana uu sooga celiyey waxay ugu yeedhay nin falliwaali qaba. Waxaan u malaynayaa Zelensky in uu yahay kan ugu beenta badan ee caalamka oo dhan ee hogaamiye sheegta. Waxaan dhihi karaa waa ninka ugu xun, waxaana gebi ahaanba ka mid ah xataa inuu ku eedeeyey, ayay tidhi, madaxweyne Trump inuu 2022kii markay wax dhacayeen uu joogay. Taariikhda ma yaqaano, ayay tiri, ee 2022kii markii ay dagaaladu ay dhacayeen madaxweynahan Maraykanka ee maanta uu la yooyootamayo maba joogin, bay tiri. Madaxweyne maahane, banaanka ayuu taagnaa, madaxweyne hore ayuuna ahaa. Dhanka kalena wadamada reer Yurub ayaa sufuuf dhaadheer usoo galay, islamarkaana mikrofoonka u qaatay inay difaacaan Mr Zelensky, islamarkaana mid ka mid a mashaariicdii ay taageerayeen oo u eg inay maalmaheedii ugu xumaa ku jirto wax aflabadii ka yeedhay. Madaxweynaha Golaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa fariin ay soo dirtay waxay sheegtay inay gebi ahaanba ay halkan rabto inay u mariso oo ay ula jeedo barteeda X ee horey loogu yaqaanay Twitter, in ay gebi ahaanba ay tiri sharaftaada iyo geesinimadaada waxaad ka keentay dadka reer Ukraine, islamarkaana waxaa tahay nin aan cabsanaynin oo aan libiqsanaynin, ayaa ku ammaan. Madaxa arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, gabadha loo yaqaano Kaja Kallas, ayaa waxay sheegtay maanta in ay dunida xorta ay u caddaatay inay u baahan yihiin, ayay tiri, hogaamiye cusub. Ukraine waa Yurub, waxaanan dhinac taaganahay, ayay tiri, Ukraine, ayadoo markaasi barteeda qaadatay. Waxaanu gebi ahaanba aanu ku deji doonaa taageerada lixaad kale, waxaana ka howlgeli doonaa sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragelisan in aanu dib u dagaalano isagana celino gardaroolaha, ayay tiri. Maanta waxaa cad, ayay tiri, in dunida oo dhan ay u baahan tahay hogaamiye cusub. Innaga ayayna ina khusaysaa Yurubiyaanka in aynu arrintaasi wajahno, ayay tiri. Mar kale ayay isi siisay iyada iyo wadamada reer galbeedku keliya inay yihiin, hadday xitaa burburaan, cidda keliya weli lasii sugayo xataa haddii ay gebi ahaanba burburaan. Tani waxay ka dhigan tahay markaas inay leedahay cid kale oo inaga faa'iidaysanaysa ma jirto burburka Yurub iyo reer galbeed soo gaadhay oo halabsanaysa hogaanka dunida inaga le ee rintu inagu qayootay. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa dhinaciisa waxa uu sheegay isagoo ka hadlayay dalka Portugal in Ruushku weli uu yahay wadanka keliya gardaroolaha ee ugu weyn dagaalkana soo qaaday. Sidaa daraaddeedna waxa uu sheegay inay sax ahayd in la caawiyo Ukraine, in la cambaareeyo dalka Ruushka, in la cunaqabateeyo Ruushka 3 sano ka hor iyo in la sii wado sidaas inay arrintu ahaato, ayuu sheegay. Wuxuu yidhi Maraykanka iyo Yurub iyo Canada iyo Jaban iyo wadamo kale oo dhan ayaa arrintan sameeyey, wayna ahayd inay sameeyaan, ayuu yidhi, isagoo rabay inuu difaaco wixii Trump uu ku eedeeyey ahaa in dunida dagaalka saddexaad ee caalamka ay ka ridi lahaayeen. Hogaamiyaha Jarmalka ee xilka kasii degaya Olaf Scholz ayaa waxa uu sheegay in gebi ahaanba Ukraine ay ku tashan karto Germany iyo Yurub oo dhan. Yurub iyo Jarmal ay idii jooga, annagaa shafka idii garaacanay, ma jiro gebi ahaanba qof diidan ama uga baahi badan maanta, ayuu yidhi, nabad dadka iyo muwaadiniinta u dhashay Ukraine, laakiinse gebi ahaanba taa macnaheedu maaha isdhiiba, ayuu sheegay. Isagoo hadlayay ayuu wuxuu ku diray intaasi in lasii wado taageerada lixaad kale, wuxuuna ku tilmaamay wixii Aqalka Cad ka dhacay in gebi ahaanba ay ahayn wuxuusan jeclaysan. Ra'iisul wasaaraha waddanka Britain Keir Starmer ayaa khadka telefoonka waxa uu kula soo hadlay Trump iyo Zelensky si uu isugu dayo arrinta inuu qaboojiyo, war kale u qaraameeyo. Aqalka looga taliya dalka Britain ee loo yaqaano Downing Street war qoraal ka soo baxay ayaa warkaasi lagu sheegay, laakiinse waxba Ilaahay ugama tarin, kamana soo noos cadaanin haba yaraatee. Ra-iisul wasaaraha dalka Norway Jonas Gahr Støre ayaa cambaareeyey waxaa ka dhacay Aqalka Cad, kuna tilmaamay in gebi ahaanba ay tahay wax laga xumaado. Ukraine weli waxay u baahan tahay taageerada Maraykanka. Ukraine iyo amnigeeda iyo gebi ahaanba amniga Maraykanka iyo ka Yurub way isleeyihiin. Vladimir Zelensky waxa uu gebi ahaanba u haystaa weli taageero aad iyo aad u lixaad leh marka laga hadlayo gudaha wadanka Ukraine, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay in sidoo kale taageero lixaad leh uu ku haysto wadamada dibadda oo ay ku jirto kuwa reer Yurub, waxaana gebi ahaanba uu ka hor yimid, ayuu yidhi, bahalnimada iyo weerarka xiro xiraha ah. Si kastay noqotaba, waxay u egyihiin wadamada reer galbeedku in madaxlibadhac xaaladdu ay tahay. Ra-iisul wasaaraha wadanka Poland ama Polishka Donald Tusk ayaa waxa uu yidhi: "Dadka yaga qaaliga ee qaayaha leh ee reer Ukraine ee saaxiibadeena ahow, keligiin ma tihdin." Halka ra-iisul wasaaraha wadanka Isbaania oo isagu dhowaan ay isqallaceen madaxweynaha Mareykanka Pedro Sanchez isaguna uu sheegay: "Mar kale nagu tashada, Spain waxay u taagan tahay idinka, waxayna idin garab taagan tahay isla idinka." Ra-iisul wasaaraha wadanka Talyaaniga Giorgia Meloni ayaa barteeda waxay kusoo qortay in kulamada dhex maray madaxweynaha Mareykanka iyo xubintan gebi ahaanba matalaysa wadanka Ukraine ay ahaayeen kuwo wax badbaadi kari lahaa haddii warka si kale loo dhigi lahaa. Waxayna sheegeen in gebi ahaanba ay dowladda dalkaasi ay u baahan tahay taageerada Mareykanka. Sidaa daraadeedna waxay sheegtay in mar kale ujeedka oo dhan laga dhigo nabad. Hungary, ra-iisul wasaaraheeda Viktor Orban ayaa kamid ahaa taageerayaasha yaryar ee Trump usoo banbaxay, laakiin waxa uu yidhi gebi ahaanba ninka adagi waa ninka qaata, ayuu yidhi, ee ka hormara ninka jilicsan. Ragga adag ayaa ragga jilicsan ka adkaada. Sidaa daraaddeed madaxweyne dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu u istaagay si nabad ah. Waxa uu gebi ahaanba waqtigan adag oo kuwo aada u badani ay diidan yihiin nabadda ayuu ku yidhi: "War naga taga." Ra-iisul wasaaraha waddanka Canada Justin Trudeau ayaa sheegay in wadanka Canada uu sii wadi doono guusha ay ku taageerayaan inay gaadho Ukraine. Weli waa idinla daba heetinana weerarkii sharci darrada ahaa islamarkaana daandaansiga ahaa ee lagu soo qaaday Ukraine 3 sannadood ka hor ilaa iyo haddeerto si geesinimada oo adkaysi leh ayaad uga dagaalanteen, ayuu yidhi Justin Trudeau. Halka wasiirkiisa wasaaradda arrimaha dibadda Melanie Joly ay ku boorisay wadamada NATO in ay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan ay usii caawiyaan wadankaasi, iyadoo ku sheegtay in ay soo socoto qalalaase aada u xoogan iyo mustaqbal la-aan kusoo jijila NATO, taana lagu darsado xisaabta, ayay tiri. Estonia, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Margus Tsahkna ayaa barta Twitterka ku qoray in arrimaha ugu waaweyn ee cilada ah ee nabadda hortaagan ay tahay Vladimir Putin, islamarkaana go-aan kasta oo uu kusii wado weeraradiisa gardarrada ah ay keeni karaan caqabad. Ra-iisul wasaaraha waddanka Sweden Ulf Kristersson ayaa waxa uu sheegay in Sweden ay weli garab taagan tahay Ukraine. Ma tiidin keligin, keligin ma dagaalamasaan, annagoo dhan baa xornimada u dagaalaman. Czech Republic madaxweynihiisa Peter Pavel ayaa yidhi: "Waxaanu garab taaganahay Ukraine in ka badan in weligeedii aan lahayn." Wuxuu yidhi waa waqtigii ay Yurub gebi ahaanba dadaaladeeda dhan ee midee lahayd. Halka madaxweynaha Moldova oo leeda Maia Sandu uu qoray: "Runtu waa wax fudud," ayuu yidhi, ama si fudud aan runta kugu sheego, Ruushka ayaa weerar kusoo qaaday Ukraine. Ruushka ayaa ahaa gardaroolaha weerarka soo qaaday. Ukraine waxay difaacaysaa xornimadeeda, waanu garab taagana, waxaanu la jirnaa Ukraine, ayay tiri. Ra-iisul wasaaraha waddankaasi loo yaqaano Australia Anthony Albanese ayaa yidhi: "Waxaanu sii wadi doonaa inaanu garab taagano Ukraine, aada iyo aad muddo dheer ha u qaadato, maxaa yeelay halgankani waa halgan dimuqraadiyadda lagu badbaadinayo," ayuu ku tiraabay. Wuxuu sheegay in wadamada xorta ah oo dhan ay ka go-an tahay hal shay, kaasoo ah taageerada iyo wax iska celinta Ukraine inay noqoto mid aan loo meelday. Isku soo wada duuduub, dalalka reer galbeedka waxay u egyihiin in maalmahoodii ay soo idlaadeen. Haatan hadhuubkoodu wuu daada rabaa, waxayna u eegtahay in dildilaaca aadka u xoogan kalsoonida ku yimid iyo sida Trump uu ula dhaqmay hogaamiyahaas iyo isaga laftiisu sida uu u indhacaddaa intuba ay adduunka u saareen ur hor leh. Inkastoo aysan jirin qof ammaanaya qaabka isaga laftiisu uu gebi ahaanba hadalka uu dadka ugu qabqabsanayay ama u sameynayay, haddana waxa ugu badan ee laysla gartay waxaa weeye in Trump uu doonayay ama ku raadinayay kansho yar, tiina uu ku helay, dabeedna dhulka ku jiiday.